Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xariga ka jaray wadada jidka 30-ka ee magaalada Boosaaso, taasi oo la dhammaystiray 1.5 kilomitir, taasoo ballaceedu dhan yahay 30 mitir. Madaxweyne Siciid Deni ayaa isla maanta dhagax dhigay dhismaha 3.5 kilomitir oo lagu dari doono wadada jidka 30-ka ee magaalada Boosaaso, taasi oo wax weyn ka tari doonta isu socodka gaadiidka, dadka, ganacsiga, bilicda iyo horumarka magaalada Boosaaso. Madaxweynaha oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda iyo maamulka gobolka kan degmada ayaa dhagax dhigay dhismaha bangiga dhexe qeybtiisa magaalada Boosaaso oo loo dhisi doono si casri ah, islamarkaana ka koobnaan doona laba dabaq. Isla maanta madaxweynaha ayaa dhagax dhigay garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Puntland. Maantay oo tahay Janawari 25-keedii 2023, waxaa madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni uu dhagax dhigay jidka 30-ka galbeed ee magaalada Boosaaso. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu daah furay 1 kilomitir iyo bar horey loo dhisay oo mashruuca JPLG ga laga maalgeliyey. Maantana madaxweynuhu wuxuu dhagax dhigay 3 kilomitir iyo bar waddo ah oo lagu dhammaystiri doono waddada jidka 30-ka galbeed ilaa iyo jidka 30-ka ee bariga isku xidhi doonta. Mashruucaasu wuxuu noqday mashruuc rajaynayno inuu saxmadda magaalada Boosaaso wax badan ka bedeli doono, oo xamuulka iyo culayska magaalada saaran dhanka waddooyinka uu halkaas uu ka noqon doono wax badan oo magaalada ku soo kordhiyo. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland wuxuu dhagax dhigay garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso oo muddo badan qabyo ahaa, oo bulshadu ay ku taamaysay oo himiladooda ahayd in garoonka marun la dhiso. Dhismaha mashruuca ee garoonka kubadda cagta dowladda Imaaraadka Carabta oo ugu deeqday dowladda Puntland inay garoonkaasi casriya u dhisto. Mashruucu wuxuu ka koobnaan doonaa laba qaybood. Qeybta koowaad wuxuu noqonayaa tarabuunka, iyo qeybta labaad oo ah in roogii la dhigo, nalal loo sameeyo, si casriyana loo dhiso. Boosaaso waxay yeelan doontaa garoon kubadeed ee casri ah waqti dhow, insha Allah. Waxaan rajeynaynaa ugu badnaan 8 bilood in lagu dhammaystiri doono garoonkaas isagoo casri ee bulshada, dhalinyarada sportska jecel ay ku cayaari doonaan. Sidoo kale waxaa looga faa'iideysan doonaa garoonka casriga ah meel bulshadu isugu timaado, sida ciidaha iyo munaasabaadka khayriga ah ee bulshadu isugu timaado. Madaxweynuhu sidoo kale maanta wuxuu dhagax dhigay Sidoo kale madaxweynuhu maanta wuxuu dhagax dhigay bangiga magaalada Boosaaso ee dowladda Puntland ku yeelanayso. Bangigu wuxuu noqonayaa dabaq G+2 ah oo iyo masaajid si casriya loo dhisi doono, sidii horey loogu dhisay qeybta Garowe iyo Gaalkacyo. Maantana waxay noqonaysaa mashaariicdii ugu muhiimsaneyd in gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, laga fuliyey. Runtii waxaan aad ugu mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay maalgelinta iyo deeqbixiyaha, inay ka mid dowladda Imaaraadka oo ku deeqday in garoonka kubadda cagta Boosaaso si mutadawacnimo ah bulshada reer Puntland loogu dhiso. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa hay-adda EU-da iyo Nis Foundation oo iyaguna qayb ka ah mashruuca waddada ee maanta lagu dhagax dhigay Boosaaso ee dhisi doona 2 kilomitir iyo bar. 1 kilomitir iyo bar harsanna waxaa ku daraysa dowladda Puntland. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Waxaan ku faraxsannahay in shaqo fiican oo qurux badan magaalada Boosaaso laga wado. Mahadsantiin.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.